Maxamed Abuu, kuma maqlin, maxaa dhahdane?
Xiriirkooda adduunyo.
Xiriirkeena adduunyo.
Sidaas u qurxoon yahay.
Soo u qurxoon yahay.
Kuwii u quruxsado.
Kuwa u quruxsado.
Maalinta aakhira Allah naga dhigo.
Maalinta aakhira Allah naga dhigo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan deeta booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hor noo joogtaan, aad iyo aad kaaga mahadcelinayna jooga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Saa kusoo aragtay muuqaalka, muuqaalkii ka horreeyay waxaan soo post gareynay in uu geeriyooday walaalkeena Qaxweyste. Run ahaantii waxaan rabnaa inaan kusoo deyno muuqaalkan hadalkii ugu dambeeyey asiga iyo walaal Aruush dhexmaray iyo fariintii oo dadweynaha oo usoo diray ayaa waxaan rabnaa inaan soo gudbino. Sidoo kale xilligii la aasi lahaa iyo meeshii lagu aasi lahaa muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Bal muuqaalkan laangareeya, asxaabtan la wadaaga.
Maxamed Abuu, kuma maqlin, maxaa dhahdane?
Xiriirkooda adduunyo.
Xiriirkeena adduunyo.
Sidaas u qurxoon yahay.
Soo u qurxoon yahay.
Kuwii u quruxsado.
Kuwa u quruxsado.
Maalinta aakhira Allah naga dhigo.
Maalinta aakhira Allah naga dhigo.
Insha Allah.
Insha Allah, aamiin. Abuu, maanta 13 maalmooda isbitaal ku jirtaa, one dayna kaama soo daayin, kaamana maqnaanin, ma fahamtid?
Yaa.
Mar walbana ani caafimaadkaaga iyo farxaddaada rabaa. Maantana adigiyaaba duceynayaba, maanta adigiyo duceynaya dhahaya xiriirkeena adduunya soo u qurux badnaaday, keena aakhiro kuwa u quruxsada Allah naga dhiga, adaa dhahayo, Allah naga dhiga, aamiin. Asalaamu calaykum waraxma. Walaalkeen ee maalmahan xanuunsanaa ee idinka oo dhan a wada muujiseen walaaltinimo joogto ah, jecel joogto ah, cimrigiisa galabta ayuu intaas ku ekaa. Sida anaga aan jecleen, dadaal fara badan iyo duco fara badanba naftiisa uu ku badbaadi weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaystay oo sidii u jecelyahay ayaa dhacday. Geeridiisa ayaan idin xaqiijinaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkiisa, halkaanaan ka wada salaamaya. Waxaana leeyahay sabar iimaan Allah idinka siiyo. Maxamed keligiin idigama uusan dhiman, anaga dhan waa uu naga wada dhintay.
كل نفس ذائقة الموت.
Reerkiis waa wargeliyey, dhammaantiinan waa idin wada sheegaa. Qolkan hadda aan dul joogo meel gooniya liisoo geliyay, waa qaadeynaa. Cimrigiisa intaasoo ku ekaa. Qof walba oo bini aadanna inuu dhimanayo ha ogaado, naf walbana inay geeri dhadhaminayso. Walaalkay geeridiisa intaasay ku ekeed, calaf noloshiisa intaasay ku ekeed. Meydkiisa hadda dul taaganahay, wejigiisana ma idin tusaay, meydka xushmaduu mudan yahay. Inta qof ee walaale a wargeli kartiin wargeliya. Qolkaas goonidii ay soo geliyeen, meeshaas goonida la soo geliyey, falebooyinkii wixii dhan waa laga furay. Meeshaas gooniduu ku jiraa asaga, waa kaay bustaha hoostiisoo ku jiraa, ma idin tusaayey, laakiin naf walba inay geerida dhadhaminayso ogaada. Waxaana wada sugaayeen inay intaas tahay. Isbitaalka buuxi maanta la buuxi, dadka buuxeen, hal qof oo bini aadan ma joogo. Ninkan walaalka ana weligay isbitaal meyd ma dul imaanin, meydna ma ka qaadin. Dadkii hadda ila qaadi lahaayeen ama ila dhaqi lahaayeen ama ila wadi lahaayeen.